Isbitaalku 40 milyan buu ku kacaya, 20 milyan baa dawladdu keentay. Shacab oo 20 milyan ku darsada, waa ku darsan lahaa shacab. Laakiin aawo baabuur baa waxaa lagu qaaday laba kartoon oo daawo ah, laba kartoon oo diyaarad lagu soo qaaday. Allah mustacaan, meel baa sarfey loo tegey, waa la soo noqday. Waxaasu bardiim iyo waxay u baxaysaa waxaan la garanay. Haddii la gelin lahaa waddanka in isbitaal loogu dhiso oo shacabka la oran lahaa wax ku darsada, waa ku darsan lahaa shacab. Khudbadeenu waxay ku saabsanayd dadka muslimiinta ah sida ay xaakimkooda u dooranayaan iyo xaakimka shuruudaha laga rabo iyo dadka waxa laga rabo. Waxaan khudbada ku soo sheegnay in qofkii arrimaha muslimiinta wax ka mida tawalliya ama xukunka muslimiinta wuxuun ka qabta oo dadka muslimiinta ah ku adkaada oo dhiba, inuu Nebi Moxamed aba habaaray sala Allahu calayh wasalam, uu yidhi, yacni waxaa weeye, fashquq calayh, Ilaahu asagana ku adkow oo arrinka ha u fududayn oo ku adkay. Ducada Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam waa la aqbalaya. Dhanka kale, qofkii muslimiinta arrinkooda wuxuun ka qabto oo ka tawaliya, mansabku intuu doonaba ha gaare, oo dadka u tura oo u dhimriya, Ilaahu u dhimri buu yidhi Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Xukunkan sida soo aroortay oo xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, xirsi baa loo samaynayaa iyo dadaal iyo hardan in xukunka la gaaro. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam, wasatakunu yowma alqiyaamati nadaama. Xukunkaa loo hardamayo oo lagu ordayo, qiyaamada shallaytuu noqon doonaa, shallayto ayuu noqon doonaa. Markaasuu nebigu yidhi sala Allah alayh wasalam, fanucma almurdicatu wa bi'sat alfaatima. Murdicada waxaa la yidhaahdaa hooyada ilmaheeda nuujinaysa, faatimadana waxaa la yidhaahdaa midda naaska ka gurisay. Marka dowladda nuujinaysana yaa wanaag bay leedahay, midda naaska ka goysaana waa midda aan barakada lahayn. Marka xaakimka muslimiinta, dadka muslimiinta horta ikhtiyaarka iyagaa iskale, iyagaa iskale. Waa marka u horaysee dadka ahlulxalli waalcaqdiga ah waa inay dadkaasu isu yimaadaan oo dadka ay u sameeyaan ciddii hogaamin lahayd. Laakiin maanta waxaas ma jiraan, maanta waxaas ma jiraan. Sideeda waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay waxaraha kala quustaan bay geela u diraan. Tolku waxay fiiriyaan nin midka aan shaqaysan karin, waxay leeyihiin kanaa baagamuundo ah. War hadduu nin ragayaa waa shaqaysan lahaa, suuqiisuu geli lahaaye. Ninkaan aan waxba qabanayn maxaa dadka loogu sallidaya? Waxaa la leeyahay ninkaan waa ninkaan hasha ku maalno oo tolka maaragta uu magaalada ku fadhiyo, oo waa inaan asaga hormarina. Soo uma jeedin? Markaasaa waxaa laga yaabaa inay meeshii dad xun ay soo baxaan. Laakiin dadka ahlulxalli walcaqdiga ah ayaa la rabaa dadka inay u arrimiyaan oo ay dadka waxaa weeye hormuud u noqdaan. Xaakimka fuqahada shuruuday u sheegeen, ama wilaayadu wilaayad sare ha noqoto ama mid hoose ha noqoto, shuruudaha qaybtood indhaha lagama laaban karo. Yani masalan dad muslin ah qof aan muslin ahayn looma dhiibi karo, qof aan muslin ahayn looma dhiibi karo. Dad tukada oo ahlu salaad ah midaan ahlu salaad ahayn xukun looguma dhiibi karo. Dad maxaan ku leeyahay, marka islaamnimadu waa shardiga koowaad, caqligu waa shardiga labaad. Dee qof aan caqligiisu kaamil ahayn, ya takliifkii isaga la saaray baa laga qaaday, sidee amarka ummadda loogu kalifi karaa? Suuragal maaha. Soo ma jeedi? Maxaan ku leeyahay, dukuuriyada iyo inuu nin yahay, khaasatan xukunka oo u sarreeyo figta sare ah. Xukumada kale gabdhuhu waa qaban karaa, laakiin xukunka u sarreeya inay khaliifka ummadda noqoto ya ama qaadi lqudaa ay noqoto, bosishinka iyadu ma leh. Mana aha gabadha in lagu galda'ayo. Gabadha Ilaahay sibuu u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ragga iyo dumarku abu xuquuqda iyo xorriyadda waa u siman yihiin, laakiin qolo walba sida biologically ay abuurkooda u kala duwan yahay ayaa takliifkooda sharcigana loo kala duwan. Gabdhaha jihaadku waajibkuma aha. Haddii dhulka muslimiinta lagu soo duulo ama muslimiintu ay jihaad aadayaan, gabdhaha jihaad waajibkuma aha. Laakiin ragga qaangaarka ah oo lixdooda lixaad qaba jihaadkii baa waajib ku noqonaya. Soo ma jeedin?
Waxyaabo badan oo ragga lagu kalifay ayaan iyaga lagu kalifin. Lidaalika mahaamta waa loo kala soocay, mana aha in cidna lagu galda'ayo. Shuruudaha qaybtood culimmadu waa isku khilaafeen, sida inuu qaangaar yahay, xorriyadda, inuu Quraysh yahay, waa la isku khilaafay. Weliba qurayshnimada waxaan aad anigu u jeclahay sida uu u fasiray Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun wuxuu yidhi Qurayshtu waagii Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam waxay ahaayeen qabiilo aad iyo aad iyo aad u awood badan oo xukunka ay hayaan difaaci karaan. Haddana nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam aakhiru zamanka Qurayshi inay aqalu naas noqon, dadka kuwa u yar, u tirada yar inay noqonayso Quraysh. Wuxuu leeyahay marka maadaama awooddoodii ay wiiqanto mar walba, shardi maaha inuu Qurayshi noqdo. Almuhim, culimmadu waa isku khilaafsan tahay shuruuddaas, laakiin waxa la isku waafaqsan yahay laba shardi ayaa lagu soo xori. Horta shuruudda la sheegayo shuruud nusuus gaar ugu soo aroortay maa, laakiin waxaa laga qaatay cumuumka nusuustaa laga qaatay, Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta ayaa laga qaatay. Laba arrimood baa marka lagu soo xooriyaa, khaasatan waxay dhaheen sidaan hadda sheegayey, hadday shuruuddu tacadurto, maalan hadduu mutaqallib iska yimaado, oo mutaqallibka yani waxa leeyahay waa nin dadka inqilaab iyo xoog ku qabsaday. Waa xaaraan in dadka muslimiinta xoog lagu qabsado. Arrintaa ogaada, dadka muslimiinta in xukunkooda xoog lagu qaato waa xaaraan, sharciga kuma bannaana. Laakiin nin dadka ka xoog badan hadduu intuu Raaskambooni ka soo bilaabo Raas Casayr uga baxo oo Lowyacadda ka baxo, haddii ay ka dhalanayso in layska dhiciyo fidno fara badan, marka la qadarana ay adag tahay in laga adkaado un laysku dhammaanayo, culammadu waxay leeyiin waa la adeecayaa, laakiin waa lilidiraar, ma aha wax sharci ah, laakiin waa idiraar. Ya waa idiraaro, waa wax laga maarmi waayey, soo ma jeedi? Marka aayadahaasay daliishadeen, laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma statactum ayay daliishadeen. Haddiise mustabidka layska dhicin karo oo laga celin karo xukunka, waa laga celinaya. Ma aha dadka muslimiinta iraadada in laga qaado, saasay fuqahadu leeyihiin. Laakiin marka laysku soo xooriyo laba arrimood waa laysku waafaqsan yahay, khaasatan hadda xilliga aan nool nahay, waxaan lamaba xeeriyaba sida loo kala diricsan yahay, sida loo kala aftahansan yahay, sida loo kala dhaqaale badan yahay, sida loo kala galgal badan yahay, sida loo kala diricsan yahay baa lagu kala qaadanaya xukunka. Ya xataa khudbadaha, anu hataa khudbadaha baarlamaanka iyo la iska daayaan dhihi lahaa, leanna khudbaddan cidna dhegaysan mayso, cidna lagu qiimayn maayo. Ninkanuu mar horu soo shaqaystay, waxaa lagu odhanayaa barsadiisa meeqa xildhibaanaa fadhida barsadiisa, yacni musbaqanaa natiijada la sii ogyahay, soo uma jeedi? Dadkuna waa indha kumiirle oo sida loo kala diricsan yahay dadka loo kala raacaya. Laakiin laba shardi in la helo waa muhiim. Kow, waa in la helaa alkafaa'a. Alkafaa'a, qofka xukunka loo dhiibayo ya waa inuu xukunkan ku filan yahay. Maxaa yeele aakhire waa la weydiin doonaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walbaa waa qawsaar, waxa la raaciyena waa la weydiin doonaa. Axaadiistii haddaaya aan soo marnay khudbadda markaynu carabiga ku akhrinaynay, waxaa ka mid ahaa qofkii xukunka muslimiinta Ilaahay u dhiibo oo jagooyinka dadka ugu dhiiba muxaabaa. Muxaabaa waa maxay? Ilma adeer baan nahay, waa jeclahay, anuu iraacsan yahay, laakiin dad kafaa'ale oo qofkaa ka fiicani ay joogaan, ya Ilaahay dimadiisa beri buu ka yahay. Axaadiidta qaybtoodna lacnad inuu nebigu ku habaaray oo naxariista Alle laga dheereeyo ayaa lagu sheegay. Lidaalika waa in kafaa'a la helaa. Waxaan hadda gaalada inoo sheegto oo tiraahdo, maxaan ku leeyahay, right person in the right position, Nebi Maxamed baa waa hore noo sheegay sala Allah alay wasalam, iyagoo xukun ba aan aqoon oo xukunkana awood ku kala qaata oo isku durduriya oo kiniisada xukumaan baa Nebi Moxamed wuxuu noo sheegay sala Allah alay wasalam, yani waxa weeye right person in the right position, qofkii saxda ahaa oo meeshii saxda ahayd jooga. Saxaabadiisana nebigu sala Allah alay wasalam saasuu u tababaray. Wuxuu yidhi afradukum Zayd, cilmiga faraa'idka waxaa idinku badiya Zayd. Ya amiinu hadihi lumma Abu Cubayda Camr bn Ljarax wey, aqdaakum Cali bn Abi Aalib. Soo uma jeedin? Yani waxa ragga qaybtood wuuba la hadlay nebigu sala Allah alay wasalam, sida Abu Dar Alghifaari oo kale, min ajillati saxaaba wey, min zuhaadi saxaaba wey, raggii ugu cibaadada badnaa saxaabada, saxaabada raggii u waaweynaa ahaa, raggii ugu cilmiga badnaa ahaa.
Ayuu wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu alayh wasalam: "Abuudarow, adigu laba qof ha hogaamin, maxaa yeelay innaka daciif." Nebigu saasuu dadka u tababaray sala Allahu alayh wasalam. Ya mid aan aqoon lahayn oo aan koob shaha caanayn karin ayaa waxaa laga yaabaa meesha ugu mudan in loo dhiibo. Sababtu waa maxay? Xaakimka meesha jooguu taageersan yahay, soo uma jeedin? Ama waa ilma adeer, soo uma jeedin? Ama si kale unbuu ku yimid, ama campaign-kii ka soo qayb qaatay, ma ujeedin? Waxaas waxyaabaha ummaddu ay ku ba'aysa weeye. Gabadhii Shucayb dhalay waxay tihi Nabiyullaahi Muusa markay ka adlaysay, markay aragtay siduu ariga ugu waraabiyey iyo raganimadiisa iyo xooggiisa iyo xishoodkiisa: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Cid aad shaqo u kiraysato oo aad hawl u dirsato waxa u khayr badan mid qawi ah. Quwadu waa maxay? Waa kafaa'a. Waa inuu quwa badaniya leeyahay, quwa cilmiyana waa inuu leeyahay. Aqoon ahaanna waa inuu qaban karo, badan ahaanna waa inuu qaban karo. Maalan, taliyaha ciidamada ninka laga dhigaayo waa inuu yahay qaa'id muxanak ah oo dagaalka yaqaana, oo ciidanka sida loo hogaamo yaqaana, oo geesinimadiisa la jarribay, soo uma jeedi? Ya waa inuu yahay. Haddii marka nin fulaya taliyaha ciidanka laga dhigo, maxaa dhacaysa? Ciidanku waa jabaya. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, yani waxaa weeye, maxaa habar wadaagay ka dhigay haadka cararaaya? Yani geesi nina waa in loo dhiibaa ciidanka. Maaliyadda waa in nin dhaqaalaha yaqaana loo dhiibaa oo haddana aamina. Jago kastana ammaanaa ku xiran. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Shardiga koowaad marka waa kafaa'a. Waa inuu shaqadan qaban karaa, waa inuu ku filan yahay, waa inuu aqoonteed leeyahay. Markii taa laga helo, shardiga labaad waa in laga helaa waa inuu qof aamina yahay. Haddii lagu yaqaanay hantida dadka inuu boobo, hadduusan xoolaha qaranka iyo ummadda iyo xoolihiisa kala aqoonin, waa inaan xukunka loo dhiibin. Ya wuxuu yidhi: "Dambas iyo ramaad baariday baa naar ka dayaya." Meeshan waaba dambas waa hore baariday, Ilaahayba dab meesha ma dhigin, laakiin anaa dabka raba. Dambas iyo ramaad baariday baa naar ka dayaya, dacar iyo unuun baan macaan ugu dudaaya. Dacari waa kharaar tahay, unuunna waa kharaar yahay, Ilaahay macaan uma abuurin. Anaa laakiin ka gardarro, waxaan rabaa inay macaanaadaan, mana macaanaanayaan, Ilahay uguma talagelin. Aar soo dib jiray baan horweyn soo duleeya. Haddaad tuug wax u dhiibatid, hadda xoolaha waa baabi'inaya. Soomaaliduna tuugada iyagaa ka qayb qaata. Waxay ku odhanayaan: "Hebel, ya hebel meel dhacdhacluu joogaa, intaasoo sanuu joogay, guri ma dhisan oo gaari ma gadan." Maxaa lagu caayayaa ninkaas? Inuu qof aaminaya oo hantida ummadda iska ilaaliya. Lidaalika waxaan dhiiri gelinaynaa tuuggii baan ummadda boobayaan dhiiri gelinayna, soo ma jeed? Yacni waa in ammaano laga helaa. Hadduusan ammaano lahayn, ammaanada waa inuusan hantida boobayn, waa inuusan xilalka eex ku samaynayn, soo ma jeed? Ammaanadii waxaa ku hoos jira cadaaladdii baa ku hoos jirta. Yacni xukunkana ama jagooyinkana waa in loo dhiibaa dadka ugu munaasibsan. Ya wasaaradda caafimaadka qof istaahila, aqoonteed leh, aamina waa in loo dhiibaa. Wasaaradda maaragta, maxaan ku leeyahay, dekadaha qof aamina, aqoonteedii leh waa in loo dhiibaa. Wasaaradda arrimaha gudaha qof aamina, karti leh, dadwad leh, oday ah, xaaswalwaala waa in loo dhiibaa, soo ma jeed? Yani qof walba meel buu leeyahay, qof walba meel buu leeyahay. Haddaan qofka aadan meeshiisa geynin, ummaddii waa la goynaya. Lidaalika waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan innaga, waxaa la rabaa inaan Ilahay u toobad keeno oo Ilaahay u noqonno. Xukunkaas waa lagu dambaabay, waxaa loogu dambaabay sida loo raadinayana waa lagu dambaabay, sida loola raadinayana waa lagu dambaabay, sida loo jecel yahayna waa lagu dambaabay, sida loo dhaqana waa lagu dambaabay. Mana aha madaxda keliya. Sideeda waxa weeye, waxay yidhahdaan sacbo weyshii dhale. Shacab walba xukunkiisu dhalaa. Shacab walba, shacab kasta oo waaciya, dadka ummadda muslimiinta ah waxa halkaa dhigay, yacni waxa weeye, waa inay ammaanadii ilaalin waayeen. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Aadanaha aslanba daluuman jahuulan buu ahaa, yaa gabood fala badane, jahli badan buu ahaa, siduu ammaanada ugu degdegay. Haddaba aadanihii ayaa ammaanadii kusii kala fiican.
Maanta dadka muslimiinta ah waa dadka adduunka ugu dibdhacsan, waa dadka adduunka ugu nolosha liita, waa dadka addoonka ugu musuq maasuq badan. Marka hadda dowladaha musuq maasuqa marka laga hadlayo, dowladda adduunka ugu musuq maasuq yar, ixsaa'iyaadka u dambeeyey, ugu musuq maasuq yar adduunka waa Denmark. Waa dowladdii nabigeenna caayaysay sala Allahu alayh wasalam. Ya waa gaalo, laakiin hantida ay haystaan iyo waddankooda waa la ilaaliyey. Ra-iisul wasaaruhu ma dhici karo, madaxweynuhu ma dhici karo, wasiirku ma dhici karo. Waxay leeyihiin shacab ilaashanaya oo berrito haddii uu sidaa sameeyo intay sanaadiiqda tagaan ridaya. Ninkan meesha xukunka joogaana ma sii joogi karo. Dowladda Soomaaliyana xaggee ku jirtaa? Meesha ugu dambaysa. Sanad walba waxay noqotaa dowladda ugu musuq maasuqa badan ayay noqotaa. Markaad fiirisid dowladaha ugu nolosha wanaagsan adduunka, yacni dakhliga marka laga eego, yacni waxaan ay dhahaan GDP-ga, maxaan ku leeyahay, per capita, yacni dakhliga fardiga ah oo qofku uu helo, markaad fiirisid dadka muslimiinta ahi aagga ma joogaan. Annaga Soomaaliyana meeshaba kuma naalo. Ya halka dowlado gaalo ah sida Luxembourg oo jasiirad yar ah, ya uu dakhligooda qofka celceliskiisa uu yahay sanadkii $126,000. Ya maxaan ku leeyahay, Switzerland oo dowlad yar ah, ya dowlad yar ah, uu dakhligeedu u yahay qofka 83,000 iyo maxaan ku leeyahay 598 dollar. Wahaluma jara. Yani waxa weeye dowladaha safka hore ku jira kulli waa gaalo. Xataa kuwa Khaliijka oo lacagta badan haystaa kuma jiraan, kuma jiraan. Maxaa yeele dhaqaaluhu dhaqaalo maamulan maaha, waa dhaqaalo dad yari ay haystaan, inta kaleetana intii looga gartaa laga siiya. Annaga Soomaalidana iska badaaba. Ya ninku berrituu xilka tegayaa, saadan buu Nairobi guri ka gadanayaa, saakuun buu Dubay ka gadanayaa, ee halkanuu kuwa ka dhisayaa. Cidna weydiin mayso, ruuxan xaggee ka keenta la odhan mayo. Soo bal cagsi waxa waa tolkoo dhanaa kusoo jira. Waxa ninkaan ma ujeeda laba xiniyood buu leeyahay, waxa uu qabsaday soo ma ada arag. Ya laguma hongoobo. Oday hebel barkad buu u qabay, mid waaraad buu u gaday, mid kale Land Cruiser buu u soo gaday. Salaadiina waa tukanaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu noo dambi dhaafo, Ilahay inuu noo dambi dhaafo oo dariiqa xaqa aan nagu toosiyo. Yacni waxaa la rabaa madaxda marka la dooranayo, waxa kaloo dhan xagga ii dhiga, waxaa la rabaa alkafaa'a waalamaana. Qofkaanu xilkan ma geeyaa, ma ku filan yahay? Ammaanose ma leeyahay? Soo ma jeed? Ammaanose ma leeyahay? Laakiin waxaa ceeb ah marka horena inaan shareecada khilaafno oo caqligeennu uu noqdo danaysi, qabyaalad, eex, innagu aynu xukunka ku raadinno oo dadka ugu kaalmayno. Ya hadhowna aan qaylino, hadhowna Ilahay inama dulmin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inama dulmin, ina kuma geldi'in. Waxaa la rabaa, yani waxaa weeye, hadda doorasha ina ku soo wajahan, doorashada ina ku wajahan, waxaa la rabaa labadaas shardi in la eego: alkafaa'a waalamaana. Qofkaasu xilka ma geyaa, ma ku filan yahay, ammaano ma leeyahay? Soo ma jeed? Ammaano ma leeyahay? Berrito hantida dadka ma ilaalinayaa, eexda ma ka ilaalinayaa, musuq maasuqa ma ka ilaalinayaa? Soo uma jeed? Ya gaaladu waa ina ogyihiin. Gaaladu ilaa dhaqaalo badan ba ina ku kabtaa. World Bankiga ina gabaya, European Unionka ina kabaya, ee wasaaradaheen oo dhan hay-aday attached ku yihiin oo ku xiran yihiin oo dhaqaalaha siinaya. Hay-adda waa la socotaa, lacagtay ku soo shubaysa accountka iyo meeshay aadayso intaba waa ogyihiin, intaba waa ogyihiin, waa la socdaa. Baddeenna iyo waxa ka jira iyo sida wax loo waa ogyihiin gaaladu. Marka hadhowtana dee iyagaa maraakis daraasaad iyo iyagaa le, inagu ma lihin. Marka u dambaysa, yani waxaa weeye, intay saa u soo qoraan baynu inagu meesha u dambaysa tegayna, ilaa waa layna ka warhaya. Lacagta iyagaa ina siiyey, waana ogyihiin saan u maamulayno, xisaab xirkaan samaynayno. Inuu gabar baa ii sheekaysay, xafiis ka shaqaysa. Waxay tihi, waxaa la yidhi, anigu waxaan qaabilsanahay bay tihi inaan xisaabta soo xiro. Marka waxay tihi shir baa la aaday, waxaa la yidhi shirkaa lacag intaasaa ku baxday. Waxaan ku idhi buu yidhi, ku idhi bay tihi, keena documentigii, tigidhadii aad goosateen, hoteeladii aad seexateen, cuntadii aad cunteen, tagaasidii aad raacdeen, support document keena. War waxaa iska dhaafaan adiga intaa geli soo xir. Ma xiraayay tiri, anigu ma xiraayo. Waa gabar yar oo aan weli guursan. Ana ma xiraayo tiri, waxaa ma gelaayo. Bas Iyadoo xilkii haysaa laga wareegay, mid kalea lagu wareejiyey, mid kaloo dirica baa la yidhi soo xir aduu xisaabta oo soo geli. Gabadhii weli waxay tiri lacag baa lay sheegay. Waxaa la yidhi intaasaa lagu siinaya bishii $1000 oo mushaharkaaga ka baxsan baa lagu siinaya. Yani waddanka halkaas maraaya mushkiladu waa warnimayo. Ilahay aan ka baqno. Anigu waa soo gabagabaynaya khudbadda. Hadda Hindiyaan ka imid. Wallaahi uma wallaahi, waxaan is leeyahay madax Soomaali ah oo janno gelaysaa waa yarta hadday jirto. Anu jannada u diidi mayo, laakiin waa yarta. Waxa meeshaas cunug agoona oo kansar qaba, waxa islaan maskiina oo garoob ah oo carruur canjeele ku korinaysay oo tigid iska soo qaadato halkaa timid oo kansar qabta, waxa rag waaweyn kansar qaba, waxa dhallinyaro kansar qaba, waxa aan kansar qabina xanuunno kale oo la leeyahay 10,000, 15,000 baa lagu qalaa, aan iska bixin karin. Dadkaas yaa u mas-uul ah? Dadkaa nin u mas-uul ah inuu hantidooda guri ka dhisto oo hantidooda ku xaragoodo oo boqolaal kun ku safro oo dad eex u siiyo, wallaahi uma wallaahi, adduunka iyo aakhiradaba ciqaabkeeda waaba haynaa. Horta ciqaabkeeda haddaan u jeednaa, soo ma jeedin? Aakhirana waa la arkaya. Waxaan leeyahay dadka xukunka raadinaya iyo kuwa xukunka ku fadhiya, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena. Magaalada hadda Garowe aan joogno haddaynu dhex marno, haddaynu xeryaha IDP-yada soo marno, uma wallaahi waxaan arkaynaa dad dhulyaal ah oo waxay afka geliyaanna waayey, xanuunna tabcaan laha, cid ogina ma jirto. Yaa ka mas-uula dadka? Yaa u mas-uula? Yaa u maqan? Yaa Ilaahay weydiin doonaa? Wallaahi uma wallaahi, waxaa la weydiin doonaa ragga xilalka ku fadhiya, madaxweynaha u sarreeya ilaa iyo ragga maaragta meelaha dakhliga a fadhiya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Iyagaa dadkaa xilka u qaaday, iyagaa laga rabaa inay dhakhtar u sameeyaan, iyagaa laga rabaa waxay cunaan inay u raadiyaan. Sowmaadan Caaisha maydaan maqla xadiidkii aan ku bilaabay oo imaam Muslim uu wariyey? Nin Masar ka yimid baa Caaisha wax weydiiyey. Waxay tiri, xaggee ka timid Masar? Masar ninkii xukumayey Cabdullahi ibn Sacd ibn Abi Sarx ayuu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Maxamed bin Abi Bakar ayuu xad ka oogay oo walaalkeed ah. Kolley adigu waxbuu xad oo hadde ma aha xuduuddan kale ee hadduu tacsiiru ku sameeyey. Marka waxay tiri, ka warrama ninka idin xukuma. Ninkii wuxuu yidhi, ninkan waxaan ku dhibsanna maana arag. Haye, haddii qof rati ka baktiyo, rati buu siiyaa buuri. Haddii addoonkii u shaqaynaya ka baktiyo, addoon buu siiyaa. Haddii gaajo ku timaado oo uu nolosha waayo, masruuf buu siiyaa, wuu biilaa. Welfarekan ad arkaysaan muslimiintaa soo bilaabay oo hadda dadkeena cayrta waxaa dhali anigu waa u garaabayaan runtii dhalinyarada waddanka ka yaacaysa. Anugu dadka maaragta ka soo horjeeda ama wax ka sheega ma ahi. Nin dhallinyaro ah oo lagu soo tabcay oo jaamacad ka baxay oo aan shaqo heli karin, ya shaqadii maxaa yeele si feera shaqada looma bixinayo, cadaalad maaha shaqada, oo noloshiisa aan soo saari karin, inuu iska tago Canada aado oo tacabiro ama uu saxaraha kusii dhinto oo uu Yurub u gudbo, kii kalena uu sii dhinto, waa gartiis. Si kale uu yeelo male, si kale uu yeelo ma leh. Maxaa yeele shaqadii uu raadsan lahaa, shaqadii eex baa gashay, shaqadii eex baa gashay. Almuhim, waxaan ku soo xoorinayaa, war dadka madaxda ahow, dadkaas dhibaataysan oo aad xukuntaan idinkaa laydinka rabaa inaan waddankeennaasoo dhan isbitaal ka weyno, ya isbitaal ka weyno. Isbitaalka waan laysu xilqaamine, isbitaal ina ku filan waa samaysan karnaa hadday dawladdu miisaaniyad ugu tala gasho, haddii hay-adaha hadda bal Ilaahay ragga wasaaradda caafimaad ka shaqeeya aan waraysan, waxay ku oranayaan wasaaradda inkastoo madhawaayadan dambe waa la waayey, waagi hore wasaaradda dakhligeeda sanadkii si intaasu ahaa oo milyan ya waxaan sagaara ka cabin. Baabuur baa waxaa lagu qaaday laba kartoon oo daawo ah, laba kartoonoo diyaarad lagu soo qaaday. Allah mustacaan, meel baa sarfey loo tegey, waa la soo noqday. Waxaasu bardiim iyo waxay u baxaysaa waxaan la garanay. Haddii la gelin lahaa waddanka in isbitaal loogu dhiso oo shacabka la oran lahaa wax ku darsada, war dawladdu isbitaalku 40 milyan buu ku kacayaa, 20 milyan baa dawladdu keentay, shacab oo 20 milyan ku darsada, waa ku darsan lahaa shacab. Laakiin aawo, aawo hankii, aawo dadkii ka fakeri lahaa? Ya markaad Xaydar Abaad tagtaan baad ogaanaysaan xaqiiqada dhabta ah oo dadkeenna haysataan. Halkan keliya maaha, halkanay ka tageen, Muqdishoy ka yimaadeen, Baydhabay ka yimaadeen, Kismaayay ka yimaadeen, Hargeysay ka yimaadeen, Booramay ka yimaadeen. Waa dayacan yihiin dadkaas. Dakhliga Hindiya aan gelinno, ya lacagta aan gelinno Hindiya, Ayaa waddankeenu ku tanaadi lahaa. Almuhim, maanta doorashaa la joogaa. Waxaan leeyahay, marka wax la dooranayana kafaa'e iyo ammaanaha la fiirsho. Xukunka cidda heshana waxaan leenahay Ilaahay uga baqa oo dadka si cadaalada wax ugu qaybiya oo dadka maaragta waddankan waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ah akhyaartii, yani dad badan oo akhyaar ahaa ayaa xukunkii iyo waxay ka fogaadeen meelihii lagu kala qaybsanayay. Markaasaa waxaa isugu haray in lagu danaysto xukunkii, in lagu danaysto. Waxaan leeyahay, Ilaahay u toobad keena, xukunka ha ku danaysanina, dadka u tura, waxooda u dhaqaaleeya. Insha Allahu tacaala waa ku filnaanayaan, waana hormari doonaan. Ilaahayna waa adduunkana barwaaqaad helaysaan, aakhirana jannaad galaysaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaطila baطilan warzuqna ijtinaaba. Allahuma.